Sidee ilmaha loo jeclaysiin karaa salaada? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo, ma aragtay ilmo 7 jir ah oo markaad tidhaahdo salaada tuko ku odhanaya ma rabo, ma tukan karo, hadhow baan tukanayaa, calooshay xanuunaysa? Qalbigaagu wuu murugoodaa, sax? Marna waad cadhootaa, sax? Marna waxaad is tidhaahdaa haddii aanad hadda ku khasbin salaada, goormaad baraysaa? Laakiin hooyo, salaadu ma aha wax lagu qasbo qalbi yar, ee waa wax la jeclaysiiyo. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu carruurta ku baray salaada si tartiib ah, naxariis leh oo qalbiga ilmaha soo jiidanaysa. Maanta taas ayaan ku barayaa. Cilmi nafsigu wuxuu caddeeyey carruurta 7 jirka ahi weli ma fahmayaan waajib culus. Ilmaha 7 jirka ahi waxay neceb yihiin in wax lagu qasbo. Ilmaha 7 jirka ahi waxay jecel yihiin ciyaar iyo tusaale. Ilmaha 7 jirka ahi waxay ku daydaan waxay arkaan ee maaha waxa la yidhaahdo. Islaamku wuxuu inoo tilmaamay arrintan. Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi carruurta ku amra salaada markay 7 sano gaadhaan. Ku amra macnaheedu ma aha ku qasba, waa ku bara, ku dhiirigeliya, ku xasuusiya, ku jeclaysiiya. Habka Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu u bari jiray carruurta salaada. Qodobka koowaad, Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ahaa tusaale nool. Carruurtu ma tukadaan sababtoo ah waa la amray. Carruurtu way tukadaan sababtoo ah way arkeen. Qur-aanku wuxuu yidhi Nebigu wuxuu idin yahay tusaale wanaagsan. Hooyo isweydii, ilmahaagu ma ku arka adigoo salaada jecel ama degdeg u tukanaya? Qodobka labaad, Nebigu sallallahu calayhi wasallam carruurta kuma cabsi gelin jirin salaada. Ma odhan jirin haddii aad tukan weydid Alle wuu ku ciqaabi doonaa. Wuxuu ku bilaabi jiray Alle wuxuu ku geynayaa jannada, Alle wuxuu ku siinayaa ajar fara badan, waxaad helaysaa jacaylka Alle. Cilmi nafsiguna wuxuu yidhaahdaa carruurta wax lagu baro cabsidu diinta way ka cararaan. Carruurta lagu baro jacayl diintana diinta way jeclaadaan. Tusaalaha gabadh 7 jir ah. Tusaalaha gabadh 7 jir ah oo la yidhaahdo Asma. Asma waa gabadh 7 jir ah. Hooyadeed markay tidhaahdo kaalay aynu tukano, waxay tidhaahdaa ma rabo, hooyo waan daalanahay, caloosha ayay xanuunaysaa. Waxa ay tahay inaanad samayn. Ha odhanin hooyo, haddii aanad tukanin waan ku garaacayaa. Ha odhanin hooyo, gabadha heblaaye way tukataa, adiguna ma tukatid, oo ha barbar dhigin cid kale. Adigu diinta ma jeclid. Tani waxay ku abuuraysaa ilmaha nacaybka salaada, cabsi iyo diinta oo ay ka cararto. Habka saxda ah. Tallaabada koowaad, qalbigeeda Ilaahay ku xidh. Waxaad ku tidhaahdaa Asmaay hooyo, ma ogtahay inuu Alle ku jecel yahay? Ilmuhu marka hore wuxuu u baahan yahay xidhiidh ka hor inta aan la siin amar. Tallaabada labaad, salaada ka dhig mid macaan. Waxaad tidhaahdaa aan aragno labadeenna ka tukaday salaad qurux badan. Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay carruurta waxbarashada ku barta ciyaar waa ay jeclaadaan. Tallaabada saddexaad, qalab gaar ah u samee. U samee maro salaadeed u gaar ah. U samee sijaayad u gaar ah. U samee meel gaar ah oo ay ku tukato. Ku dheh, tani waa alaabtaadii salaada. Tani waxay ku abuuraysaa ilmaha lahaanshiyo, sharaf iyo rabitaan. Tallaabada afraad, ammaan. Ducadana ka dhig qayb ka mid ah noloshaada. Marka ay tukato xitaa laba ragcadood, Waxaad ku tidhaahdaa, "Allaahuma baarak hooyo, aad ayaan kuugu faraxsanahay." Nebigu sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ammaano carruurta. Tallaabada shanaad, ha ku qasbin, la socodsii. Haddii ay diiddo mar, ha odhanin mar dambe kuma yeeli doono. Ku dheh, "Hooyo, waan ogahay mararka qaar way adag tahay. Marka aad diyaar noqoto hooyo, waynu wada tukan doonaa." Tani waxay ilaalinaysaa xiriirka iyo diinta. Khaladaadka waalidka badani sameeyaan. Hooyo, ka digtoonow in salaada lagu cabsi geliyo ilmaha. Hooyo, ka digtoonow in lagu qasbo ilmaha oo la yidhaahdo tuko ayadoo ooyeysa. Ka digtoonow hooyo in lagu ceebeeyo dadka hortooda ilmaha. Ka digtoonow hooyo in lagu xidho ciqaab joogto ah salaada. Nebigu sallallahu calayhi wasalam carruurta wuu u sabri jiray, wuu jeclaysiin jiray salaada, wuxuuna ugu dhigi jiray ama u bari jiray hab fudud. Hooyo, ilmaha aad salaada ku qasbayso maanta, berri markuu weynaado wuu ka carari doonaa, laakiin salaada aad ku jeclaysiiso maanta waxay noqon doontaa iftiin ay noloshiisu ku socoto. U noqo ilmahaaga tusaale wanaagsan, u noqo ilmahaaga gacan qabte wanaagsan, u noqo ilmahaaga meel uu ku dego. Sidaas ayuu Nebigu sallallahu calayhi wasalam carruurta ku bari jiray diinta. Ilaahayow carruurteena ka yeel kuwa salaada jecel, qalbiyadoodu ku xidhan yahay masjidka iyo adeecidda Alle. Ilaahayow ka yeel hooyooyinka Soomaaliyeed kuwo carruurtooda jannada ku hogaamiya. Aamiin yaa Rabbi. Haddii aad ka faa'iidaysatay casharkan, fadlan like, share iyo subscribe u samee channelka si ay noogu soo biiraan hooyooyin kale oo wanaagsan sidaada oo kale.